Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta dee waxaa dhacay wax dhici jiray had iyo jeeraale. Doorashadu markay soo dhowaato, xisbilxaakimku had iyo jeeraa wuu khalkhalaa. Waa marka guusha laga helayo ogaado sidaa hudheeladu ku waashaa. Absolutely, waabayna soo martay, waa 2009-kii waana soo martay. Filimku waa sidiisii. Taariikhdu waxaa la yidhahdaa dee salla caleh tarjac ilaa aslaha, iyada isku soo noqota. Subaxaa saakaa waxaa dhacay reer Somaliland waan idiin sheegaynaa. Waxaa jirta maalmihii dhoweytay hawsha la waday saldhigyada. Xukuumaddanu iyadu markay DP World gelaysana cid uma yeedhan aqoonteeda leh, markay saldhig gelaysana cid uma yeedhan aqoonteeda leh. Xisbiga Waddan isagoo qiimaynaya, qadarinaya, lexejeclo ka qaba qaranka, wuxuu u saaray ciddii u xil saarnayd, ciddii waxaa garanaysay. Dhowr iyo toban korneyl iyo jananno ayaa loo xil saaroo loo magacaabay. 21 cishay fadhiyeen, arrimahaasay ka hadlayeen, diraasad bay samaynayeen. Muxuu khutuurad inoogu leeyahay saldhiggu, muxuu faa'iido inoogu leeyahay bay ahayd. Way soo dhammaystireen. Maantay ummadda isugu yeedheen. Xitaa waa la casumay wasiirada xisbiga Kulmiye laftiisa, waa la casumay UCID, waa la casumay qaranka guud ahaanba waa la casumay. Waxaa la doonaya diraasadda ragga aqoonteeda leh, expertise-ka ahi, inay noo sharxaan faa'iidadu leeyahay iyo khasaaruhu leeyahay. Wax allaaliyo wax kaloo meeshaa ku jiray ma jiro. Nimaya waxaa dhacday, waraaq baa la keenay, xukuumaddu keentay halkan, Mansoor bay keentay. Hudheel Mansoor wuu aqbalay, dadkii waa naga celiyey. Wax allaaliyo wixii imanayey iyo ummaddii la casumay la marti qaaday, kaararkii waa kuwaa waxa ku taalla, waa arki doontaan, xabaddan aan idin siin doonaa. Xisbiga Waddani wuxuu kugu marti qaaday ka soo qaybgalka daraasad lagu soo bandhigayo sharci darrada, dhibaatooyinka ka dhalan kara iyo mugdiyada ku gadaaman saldhigga militari ee Berbera. Taasay horta ahayd ummaddaa loo bandhigi lahaayoo dee salacalete dhowr iyo toban korneyl iyo ex corneyl iyo ama ex dee jananna way ahayn. Taas horta waa taa. Ummaddu ha ogaato halkay xukuumaddeenni marayso. Hal qodobna waan idinku darayaa. Xalayto Kulmiyaa lahaa waxaa isku beegmay shirkeennan hadda maanta ee la diiday iyo mooshinay qoladaasu soo dhigayso. Haddaba waxaan idiin sheegayaa nimayo, meel baynu ka dhoohannahay. Waar Maxamuud Xaashi isagaa qirtay oo xaflad jiddaa ka qirtay in Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saldhigga ah. Waar sow maydaan maqal? War ballayaabkan taqra aaya watansa aaya, innagiina weli way nagu sheegayaan, iyagiina fara waxaynu ku haynaa dee sallacale, iyagoo dee faraa gacanta dhiig kula jiraynu haynaa. Cid allaalay cid ka hadlaysaana ma jirto. Waxaynu leenahay khaa'imiintu waa idinka, nimanka dalka iibiya waa idinka, nimanka aan saxeexin ee iyagoon saxeex lahayn saxeex Xamar ku qaatay saldhigyada waa idinka, nimanka dilaalka ku qaatay waa idinka, nimanka aan dalka u turayna waa idinka. Ummadduna way idin og tahay. Xaamiyaha xaramiyaha kii loo diray ayaa xadaya oo iibinaya. Annaga waxba noloma dirina, waanu soo soconaa annagu, waana taa waxaanu ku soo soconaa, waa taa barnaamijkaygu. Wax allaaliya wixii qaranka dhib u keenaya annagu keeni mayno. Ballan baanu idinku qaadnay, barnaamijkayga waanu idin tixi doonaa. Noocanna uma shaqayn doono, dalka ma iibin doono, dalka waxbaanu soo gelinaan ma iibin doono, mana faasixi doono. Xitaa waxaa idinku soo socda buuraha xitaa la iibinayaa salla cale maalin dhow. Waxaan leeyahay marka arrintaa shacbiga ha ogaado, go'aan baanu ka gaadhaynaa annaguna. Mansoor laftiisana waxaan leeyahay, Mansoorow, hudheel baa tahay private ah, annagu ku cambaarayn mayno, laakiinse waxa weeye ilaa aad dee u xor noqotid hudheelkaaga oo aad sal cale sida hudheelada kale dee aad u madax bannaanaatid, dee annagu sidan ku jiri mayno. Raalli baad naga ahaanaysaa. Xukuumadday soo wada hadla, ama sal cale dee iska soo celi, ama dee aanu dee doonano dee sal cale dee.